Waa 30-ka bisha sideedaad sanadka 2025-ta, waa habeen Sabti ah. Afrikada Bari saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Ku soo dhowaada daqiiqadaha wararka. Aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Qodobadan idiin hayo caawa waxaa ka mid ah Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo ku guulaystay tartanka doorashada madaxweynenimada dowlad goboleedka Waqooyiga Bari. Cabdirashiid Maxamed Jibriil ayaa isna noqday madaxweyne ku-xigeenka maamulka. Laascaanood waa laga dabaaldegay. Xuutiyiintu waxay qireen in la dilay ra-iisul wasaarihii dowladda Xuutiyiinta Somaliland. Waxaa wax la iska weydiinayaa ajaanibka ku badanaya gudaha magaalooyinkaasi. Israa'iil ciidan ayaa laga laayey, kuwa kale waa la la'yahay. Xabsi Somaliland ku yaalla oo gadood maxaabiis uu ka dhacay. Suugaantiina waad maqli doontaan. Manchester Unitedna ugu dambayn 3 gool ayay caawa ku badisay. Aan ku bilaabay doorashadii maanta ka dhacday magaalada Laascaanood ee loogu tartamayey madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Waqooyiga Bari ayaa waxaa ku guulaystay Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Wareeggii koowaad markuu dhacay waxaa isla soo baxay oo wareeggii labaad inay u gudbaan ay ahayd Cabdiqaadir Axmed Aw Cali oo tiradii ugu badnayd helay iyo Cabdirasaaq Khaliif oo 20 cod helay. Balse maxaa dhacay? Danjire Jamaal ayaa codadkii uu helay waxa uu si dadban ugu wareejiyey oo heshiis gudaha ka dhacay uu muujiyey in Cabdiqaadir Axmed Aw Cali dhankiisa ay aadayaan. Cabdirasaaq Khaliif markuu arrinkaasi arkay waa uu ka haray, walow uusan si rasmi ah u shaacinin, balse doorashadii halkaasi ayay ku ekaatay, waxaana si rasmi ah u guulaystay Cabdiqaadir Firdhiye. Doorashadii madaxweyne ku-xigeenka looma tartamin kadib markii raggii la tartamayay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ay isaga hareen, isaga ayaana toos u noqday madaxweyne ku-xigeenka. Dabaaldegga magaalada Laascaanood sidan ayuu u dhacay. Intaasi kadib waxaa la dhaariyey Cabdiqaadir Firdhiye.
Waxaan ku dhaaranayaa
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan dhowro diinta Islaamka,
inaan dhowro diinta Islaamka,
dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla,
dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla,
xilka la ii igmadayna u guto si daacadnimo ah,
xilka la ii igmadayna u guto si daacadnimo ah,
kana fogaado
kana fogaado
eex, laaluush, eex, musuqmaasuq iyo wax isdabamarin.
Eex, laaluush, musuqmaasuq iyo wax isdabamarin.
Diinta, dalka iyo dadkana lilaahi ugu adeego.
Diinta, dalka iyo dadkana lilaahi ugu adeego.
Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ayaa ka warramay siday maanta howsha u dhacday.
Maanta waxaa meeshii ugu wanaagsanayd gaadhay dhismaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa ku midoobay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, ama haddaan si kale u idhaahdo gobollada Khaatumo iyo Maakhir. Muddo aad u badan oo 30 iyo dhowr sano ayaa dadka gobolladan deggan u halgamayeen xuquuqdooda siyaasadeed iyo inay badbaadiyaan midnimada qaranka Soomaaliyeed. Maanta waxay gaadheen guul aad u weyn. Waxaa la doortay madaxweynihii dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo ahaa hoggaamiyihii labadii sane kumeelgaadhka ahayd. Sidoo kale waxaa la doortay Cabdulqaadir Yuusuf Jibriil oo ku magac dheer Abwaan, oo isaguna ah halgamaa iyo geesi ka soo baxay gobollada Maakhir oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Anigoo ah guddoomiyihii guddiga doorashada golaha baarlamaanka, waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa mas-uuliyiinta la doortay iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee tartamay ee iyaguna soo dhoweeyey maaragtay guusha iyo hanka iyo rabitaanka iyo himilada ummadda gobollada Waqooyi Bari.
Wahagaag, Xuutiyiinta Yeman ayaa ugu dambayn waxay qireen ra-iisul wasaarihii dowladda Xuutiyiinta in lagu dilay duqayn ay Israa'iil geysatay. Maalmahanba waa la hadalhayey, balse galabta ayay qireen Xuutiyiinta in duqayntaasi uu ku dhintay ra-iisul wasaarihii dowladdooda. Gudaha Qaza haddaan aadno, dagaal xalay dhacay ayaa ilaa hadda la hadalhayaa.
Afar askari oo Israa'iiliyiin ah ayaa la leeyahay jaanay cirib meelay dhigeen, 11 waa dhaawac. Kooxaha wax iska caabinta ee Qaza ka dagaalamaya ayaa wacdaro xalay ku dhigay ciidanka Israa'iil ee gudaha ku jira. Waa hagaag, xabsi ku yaalla magaalada Baki, Somaliland, xasarad ayaa ka dhacday, qof baa dhintay. Haddaba sidee wax u dhaceen? Waa kan sarkaalkan sharxaya amuurtaasi.
Maanta bishu tahay 30-kii bishii sideedaad 2025-ka, waxaa xabsiga dhexe ee degmada Baki gadood ka sameeyey ama rabshado maxaabiistii ku xidhnayd xabsigaas, kuwaasoo damcay inay fowdeeyaan xabsiga dhexdiisa. Sidaa daraaddeed ciidamada ilaalada xabsiga oo waajibaadkoodii ay u igmanaayeen qabsanaya ayaa waxay si taxadir leh oo mas-uuliyadda ku jirto ula tacaaleen dhacdadaas. Hal qof baa maxbuus baa ku dhaawacmay dhacdadaa oo magaciisa la Maxamuud Cumar Axmed oo 30 jir ah. Dhaawaciisuna aada buu wacan yahay, waxaana lagu dabiibayaa xabsiga gobolka Awdal, degmada Boorame, xabsiga cisbitaalka weyn. Halkan aan ka tagnay degmadii Baki iyo xabsigiiba waan tagnay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, arrintaa waan soo xalinay.
Intaanan ka bixin Somaliland, ajaanibka ku badanaya gudaha Somaliland ayaa wax laiska weydiinaya, amnigooda ayaa hadda su'aal la gelinaya.
Arrin baryahan dambe ay dadweynuhu aad iyo aad iyo aad isu weydiinayeen, Etoobiya iyo Somaliland waa laba dal oo walaala ah oo jaar ah oo xidhiidh fiican ka dhexeeyo, wax colaadina aanay ka dhaxaynin. Etoobiya waxaa ku nool intaas oo qoys oo reer Somaliland oo sifo sharciya ku jooga. Somalilandna waxaa ku nool dad badan oo kale oo Etoobiyaana oo sifo sharciya ku jooga. Haddaba dadkan sharci darrada ku jooga ee inta badan magaalada aynu ku arkayno, waxay arrintoodu u taallaa hay-adaha ay khusayso ee dowladda ee ku shaqada leh. Baryaha dambe waxaa muuqanaysa in dhallinyaro is urursatay ay beegsanayaan dad gaar ah. Waxaan uga digayaa dhallinyaradaasi in aanay sharciga gacantooda ku qaadan, in aanay sharciga gacantooda ku fulin, in ay sharciga uga dambeeyaan dowladooda iyo hay-adaha ku shaqada leh dadka ajaanibka ah ee ku soo gala sifada sharci darrada ah dalka. Waana arrin in badan iminka dowladdu ay iska xil saartay, waana aragteen in badan iyada oo hawshaasi ku jirta. Haddaba shacbi weynaha reer Somaliland iyo muwaadiniinta reer Somaliland waxaan uga digayaa cid kasta oo ku foojigan ama cid kasta oo doonaysa in ay waxyeelayso dadka ajaanibka ah in ay ka digtoonaadaan.
Daqiiqadihii wararka ayaad weli daawanaysaan. Guddoomiyaha ismaamulka Mandheera ayaa waxa uu cabasho ka muujiyey ciidanka Jubbaland ee xuduudda ku sugan, wuxuuna sheegay colaadda Beled Xaawo ka jirto inay gudaha Mandheera saamaysay.
Ilaa waktigan mar kasta oo dhaco col ama carabiga dhinacaas ku dhaco, Mandheera zaida samaysa. Arrimaha badan aan soo marnay, waxaan soo marnay niman la yaraado Al-Itixaad, waxaan soo marnay Islamic Court Union, waxaan soo marnay qabiilo colaha qabiilooda. Laakiin tan beryahan socoto waxaa waaye culays badan ay keentay. Kuwii hore waxaa waaye waddankii Kenya dhex ma gelin arrintaas. Hadduu dhib dhaco waxaa uun dhinacaas un Soomaaliya. Hadda Kenya ama ciidankan Kenya la yidhahdo KDF waxay noqdeen dadka u shaqeeyo ama isku diro cidi dadkii Soomaaliya. Ciidan hadda la keenay oo kambi loo hagaajiyey oo tababar bilaabeen, KDF na magaaladan iska joogaan, waa macquul maaha. Waa arrintan ay isla jiraan way. We want to call upon His Excellency the President of the Republic of Kenya, who is also the Commander-in-Chief of all the armed forces. Mandera cannot be turned into a battleground for Somalia. We have no interest in Somalia. The only interest we have in Somalia is peace.
Ciyaarihii ayaa soo socda, balse haatan suugaantii oo ciyaar dhaqameeda ila daawada. Ciyaarihii Manchester United oo maalmahan baxaalkeedu uusan fiicneen ugu dambayn caaway badisay. Kooxda Burnley ayay baratameen, 3 gool iyo 2 ayay ku badisay. Waxay ahayd ciyaar dhiig iyo xinjiro la isku reebtay. 90 markay daqiiqadii ahayd ayay rigoore heshay ciyaartoo 2-2 ah. Bruno Fernandes oo ah kabtanka kooxda Manchester United ayaa u dhaliyey goolkii guusha. Barnaamijkii daqiiqadaha wararka waa naga intaas, tan iyo kulan dambe nabadgelyo.